Halkan waa magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda. Dhinacan waa halka ay ku nool yihiin Soomaalida magaaladan, waxaana loo yaqaanaa Kisenyi. Xaafadan Soomaalida aad bay ugu badan tahay, waxayna ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan. Kampala waxay leedahay faras magaalo yar oo qurux badan, balse aad mashquul u ah. Waxay isku xirtaa wadamada Geeska Afrika oo dhan oo ay ka mid yihiin Congo, Ruwanda, Burundi, Tanzania iyo dalka Kenya. Soomaalida waxay halkan u imaadaan intooda badan arrimo qaxootinimo, balse dowladda ayaa u ogol inay shaqaystaan, ganacsiyana furtaan. Kampala waa magaalo nolol jaban marka la barbar dhigo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qudaarta waa raqiis maadaama laga soo saaro beeraha waaweyn ee dalkan. Dhinaca guryaha, laba qol iyo fadhi waxaa lagu kireeyaa $400. Kampala waxaa ka helaysaa hilibka iyo caanaha geela, waxaana iibiyaa Soomaali. Soomaalida waxay sidoo kale halkan ku leeyihiin iskuulo iyaga gooni u ah oo carruurta wax lagu baro. Dhinaca diinta iyo Qur-aanka. Halkan waxaa galab walbo iskugu imaada dhalinyarada, waxaana ku yaala ganacsiyo kala duwan ay Soomaali leeyihiin. Waxaan ka waraystay mid ka mid ah gabdhaha halkan ku ganacsado. Waraysiga waxaan sidoo kale ka qaaday Caaqil Daahir oo ah nabadoon Soomaaliyeed, Mahad oo ka mid ah dhalinyarada magaaladan, sheekha mid ka mid ah dugsiga Qur-aanka ugu wanaagsan iyo dhowr kale oo magaaladan ka shaqaysta.
Anigoo ah Caaqil Daahir Axmed Diin Xaaji Jaamac Gesdheer, ku nool dalka Uganda, caasimadiisa Kambala, waxaanu halkan ku duubaynaa deegaanka Uganda sida ay Soomaalidu ugu nooshahay, khaasatan magaaladan Kambala oo ah magaalo Soomaalidu ay aad u degan tahay, ganacsiyo fara badan ay ku leedahay, aad iyo aadna ay ugu jirto kaalimaha ugu horeeyo oo dhinaca ganacsiga, ganacsigaasoo Soomaalidu ay muddo ilaa iyo 1960 ilaa hadda ay ku jireen. Dad aad magac u dheer ay ku leeyihiin, sida City Oil Group, sida Maisha Medical Center. Arrinkaasoo ah Soomaalidu dalkan waa dalkeydii labaad, siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan waa meel aad loogu soo dhoweeyey, aadna looga jecel yahay. Waxay aad u degan tahay magaalada dhinacan Kisenyi, xaafadda la yidhaahda Mengo. Waxaanu ku leenahay markas weyn oo la yidhaahda Tawxiid. Soomaalidu hadda Uganda degan waxa ay ka kooban tahay hal jaaliyad keliya. Qabuurahana iyo dadka dhintayna waa la wada aastaa, dadka dhibanna waa la wada gurmadaa, magaca Soomaaliyana waa lagu wada noolyahay. Ilaahayna waa nagu galladay arrinkaa, asagan uga mahad celinaynaa. Kambala aad iyo aad baan ugu wanaagsannahay, wax dhiba ma jiraan. Soomaalidana waxay ku mamahdaa ceelalaya markay heshiisay xoolo biyo cabbaan. Dadkeedu waa dad is-ogol, ma aha dad qabyaalad iyo qurun ay ku dhex jirto. Geela dhankuu badan yahay baa la iskugu dheelmiyaa. Waxa ay ku wada midaysan yihiin magaca Soomaali iyo safaaraddaas iyo deegaanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cali Baashi Xaaji Maxamed, boqorkan ku magac dheer ahay. Magaaladan Soomaalida ku nool runtii waa dad aad u tiro badan. Dowladduna ay si weyn oo wacan u soo dhoweysay. Waxaan ku haysanaa magaalada nabadgelyo. Waxaa laga warqabaa ammaankeenii, nabadgelyadii aad bay u hagaagsan tahay. Soomaalida businesska marba mar ka dambeeya wuu sii kobcayaa. Waa meel laysdhihi karo businesska haatan 10 sano ka hor iyo hadda aad uu kala duwan yahay. Soomaalida aad bay usoo tiro badanaysaa xagga tirada. Marka hore waa yaraayeen dadka, laakiin 10kii sano ugu dambeeyey, 15kii ilaa 14kii wixii ka dambeeyey, Soomaali tiro badan baa magaalada soo gashay, business badan abuurtay, dhaqdhaqaaq badan oo xagga ganacsiga jira. Shidaalka ugu badan ajanabiga, dadka foreign-ka ee shidaalka ugu badan leh waa Soomaalida. Wallaahi runtii dhan walba haddii laga fiiriyo Soomaalida, waxaa la dhihi karaa nabadgelyo ee barwaaqay ku dhex jirtaa.
Bal ka waran nolosha magaalada?
Nolosha magaalada waa iska meel dhexe. Dadku dhowr dabaqadood bay kala yihiin. Dabaqadda koowaad dad tujaar ah oo group A ah, dabaqadda labaad iyo dabaqad adugu aan waxba haysan oo runtii oo nolol maalmeed kala tacaalahayo oo qaar baan, maxaa la yidhaha, dugsiga karin. Laakiin Soomaalida waxay ku wacan tahay waa la iscaawiyaa oo dadku waa iscaawiyaan.
Oo dadka aan dabka shidi karin waa loo shidaa, dadka aan qadayn karin qadada waa laga bixiyaa, dabka waa loo shidaa, waa la istaakuleeyaa. Runtii masaajidada magaaladana runtii taakuleen badan bay sameeyaan ku yaala. Inkastoo hadda ururo bulsho oo wax caawiya oo aysan jirin, haddana dadku waa isku dhex nool yihiin. Daarusalaam iyo Nairobi marka loo fiiriyo, halkan waa rakhiis.
Aniga waxaan joogaa Kampala, Kasenyi. Geelaan qalaa, geelaan ka shaqeeyaa. Caanaha geela. Waxaan ka keenaa geela, waxaan ka keenaa West Pokot, Ambas meel la yidhaha Ambas.
Bismillaah, magacaygu waa Jihaan Cabdiraxmaan. Waxaan joogaa magaalada Kampala. Waxaa ka shaqeeyaa business dhar xagga oo suuqa ah oo shopping iyo waxyaalahaas.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Magacaygu waa Cabdiqani Xasan Abikar, maamulaha Madrasa Ibn Cabaas, Kampala, Uganda. Ugu horeyn waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala mahad dhamaanta u sugnaatay. Intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa martida iyo wariyaha Galgal Media lagu soo booqday maanta goobteena Madrasa Ibn Cabaas Kampala. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Uganda, gaar ahaan taxfiidka Ibn Cabaas Uganda. Waxaa lagu bartaa waa Qur'aanka Ilaah subxaana watacaala kalaamkiisa ah iyo barashada hingaada iyo culumta kale diiniga asaasiga ahayd.
Meeshaan joognaa oo ujeedaan, waxaan joognaa Bay Allah, suuqa weyn ee Soomaalida ay ku caweyso ee isugu imaado oo businesska ugu furan yahay, ma garatay? Waana Kisiyo weyn oo meel baaxad weyn oo aad iyo aad u weyn oo Soomaalida isugu imaado, maasha Allah. Businesskii wax walbo ay ku leeyihiin oo waxbarashadan ay ku leeyihiin, ma garatay? Haye, soo dhawow.
Magacaaga maad ii sheegin?
Magacayga waxaa la lahaa Axmed, laakiin waxaa ku magac dheer dadka ii yaqaanaan Ilkaasi.
Niyo, ka war nolosha Soomaalida magaalada.
Nolosha Soomaalida magaalada horta nolol aad very beautiful waaye, ma garatay? Magaaladan dadka joogo waxay kala duwan yihiin qaxooti iyo dad wax barto iyo dad shaqaysto. Dadka shaqaysto soo saarkeeda cunaan, maasha Allah, guryahooda keliya degan yihiin. Dadka wax bartane guryo keliya degan yihiin, familiyadooda la joogaan, qaarna iskaabulo waaye. Dadka oo qaxootiga oo ku noolne qaar waxay degan yihiin xerada weyn oo Nakivale, qaarna magaalada joogaan oo ayagaa isdabaro, kirooyinkooda iska dhiibaan, maasha Allah.
Bal ka war nolosheeda, qaal miya, raqiis miya? Ka waran guryaha, cunnada?
Nolosheeda markii meelaha kale loo fiirsho, wallaahi waa very cheap. Macnaha qofka haddii uu macnaha iimaankiisa sugto uu Ilaahay, hadduu maanta $100 qaato, alxamdulillah u dhaho, maasha Allah, uu isdeeqsiin karaa. Laakiin haddii iimaankiisa ka tiro u dhaho, asoo $500 qaaday hadduu dhaho, ilaa 500 igu fulnay, shan qalaa rabaa hadduu dhaho, xaaladdu xumaanaysaa. Marka muhiimaddu waa xaaladdu okay, jawigu waay.
Dhinaca guryaha, laba qol iyo fadhi, qol iyo fadhi markaa lagu kireeya?
Dhinaca guryaha, laba qol iyo fadhi oo kale markaa rabto oo classki markaa u baahan tahay, $350, $400 waaye. Markii medium iska yihiin waxaa ku helaysaa $300, $280, meelahaas $270 aa ku helaya. Laakiin areada Soomaalida ee degta badanaa waa qaali guryaha. Qol iyo fadhi waxaa ku helaysaa $300 mararka qaar, ma garatay? Guryihii oldiga hore oo qadiimiga ahaa oo kale waxaa ku helaysaa 700 oo yuan oo u dhigmato $200 ama $150 meelahaas aa ku helaysaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Mahad Maxamed Aadan. Waxaan ku noolahay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.
Maxamed, ka waran nolosha dhalinyarada magaaladan?
Yow, Kampala horta waa magaalo sanadadii ugu dambeysay ay bulsho badan oo Soomaaliyeed ay yimaadeen, hadday waxbarasho ahaan lahayd, haddii qaxootinimo dad ku yimaaday ahaan lahayd. Dhalinyarada siyaabo kala duwan ay magaalada u timaaday. Waxaa ka mid ah waxbarasho qaar inay usoo doontaan sida jaamacadaha oo kale, qaar qaxootinimo iyo kasii tegaya waddanka, dhalinyarada qaar ganacsi u timaado. Way kala duwan yihiin. Magaalada bulsho badan oo dhalinyaro ah ku nool oo, maxaan ku idhahdaa, shaqooyin fara badan u joogo, hadday dhoof ahaan lahayd, hadday ganacsi ahaan lahayd, maasha Allah.
Kampala sidoo kale Soomaalida waxay ku leeyihiin garoono lagu qabto ciyaaraha kala duwan. Caawa waxaa halkan ku tartamaya kooxda magaalada Kampala iyo midda Jinja.
Annaga reer sports aan nahay badanaa. Wadankan Uganda waxaan joognaa muddo, intaasna waxaan ku dhex jirnay isboortiga. Isboortiga wadanka Uganda waa meesha keliya ee bulshadu ay ku midaysan tahay, oo sanad kasta labadii sanaba mar guddoomiye la doorto, guddiga fulinta la doorto, insha Allah tacaala. Koobab badanaa wadanka lagu qabtaa, Super League la qabtaa, waxaa la qabtaa koobabka Ramadaanka, waxaa la qabtaa koobabka. Hadda waxaa noo socda koobka la yiraahdo, sida aad u jeedaan, waxaa noo socda koobka la yiraahdo maamul goboleedyada.
Ee socda oo hadda muddadan socday. Insha Allah Ramadaankan waa soo socdaa. Tartan kasta waxaa jirta haddana degmooyinka la qabto, jaaliyadaha jiro. Marka anyway, maalin walba isboortiga Uganda wuxuu yahay meesha keliya ee ku dhaqmata ruleska isboortiga. Sidaa darteed mar walbana waxay ku salaysan yihiin dad ismidaysan oo mar walba haga dhalinyarada, iyagoo kala dagaalamaya waxyaabaha muqaadaraadka, u abuurana tartamo joogto ah si ay uga mid noqdaan jiilkooda berina lagu xisaabtami doono, insha Allah tacaala, haddii la yiraahdo.
Maqaayadda hadda caanka ka ah Nairobi ee CJ's ayaa markii ugu horreysay halkan ka aas-aasay nin Soomaali ah. Waan ka war doonay si aan u tijaabiyo inay ka cunno macaan tahay kuwa ku yaallo Nairobi. Wakaas cunnadii aan dalbaday, miyay kula macaan tahay? Cimilada Kampala waa kulayl, balse waxaa jiro bilo ay qabow tahay. Halkan waxaa ku yaala masaajidka ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaa dhisay, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Libiya, Mucammar Gadaafi. Next waxaan tegi doonaa magaalada Jinja, caasimada labaad ee dalka Uganda. Si aad ula socoto, follow-na soo dheh, muuqaalkanna like-ta saar.